Calaykum waraxmatullah, asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada, subax wanaagsan. Bal waxaan fiiri doonaa wararka ciyaaraha ee suuqa toos u gelinayo. Waxaa lagu leeyahay Atletico ayaa suuqa haysato weeraryahanka Norwegianka dhirirka badan ee kooxda Villarreal ka imaaday. Lacag badan ay kusoo qaateen, 30 milyan oo euro ayay kusoo qaateen, si rasmi ah loo soo bandhigay. Marka waxaa lagu leeyahay Atletico ayuu yarkan ku biiray ugu dambeyn, 4 sano oo qandaraaska uu ku duugay. Norwegianka wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay doorashada tiimka uu hogaamiyey macalin Diego Simeone, waana 28 jir, dhererkiisana waa 1.95. Sidoo kale Villarreal wuxuu la qaatay xil ciyaareed qurux badan, 26 gool uu shabaqa gaarsiiyey. Laakiin ugu dambeyn yarkan waxaa soo qaatay macalin Diego Simeone oo ku dhisaya Atletico Madrid. Atletico sanadkan waa la dhisayaa. Hadda waxaa usii dhiman Gallagher usii dhiman oo ay raadinayaan xitaa. Marka Atletico hadda waxay u badan tahay inay isku toosayso xoogahoodii. Griezmann waa damin, Morata waa baxay, Griezmann waa damin, Memphis Depay laguma tashan karin ebelbo. Marka Atletico waa la dhisayaa sanadkan. Alexander Soler ayaa la ninkan ugu dambeyn waa lasoo bandhigaa lagu leeyahay. Dhinaca kale Guardiola wuxuu beeniyey wararka ku aadan war ninkan caadi maahane, bismillah. Wuxuu leeyahay Man City hogaaminteeda ani kama tagayo leeyahay, waa sii joogi doonaa meeshan. Marka asagana waa u baahan yahay City, City ninkan waa u baahan tahay, waayo suu u yimid meesha waa kala kiciyey. Marka wuxuu leeyahay wararka ku aadan in oo jagada Ingiriiska aan qabanayo iyo waxaas wax jira maaha ayuu leeyahay, halkaana sii joogaya, City aa ku faraxsan ayuu leeyahay, qandaraaska inta ka dhimanna waa qaadan doonaa ayuu leeyahay. Marka ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay macalin Pep Guardiola wuxuu sheegay inuusan meel uga socon Man City. Wuxuu leeyahay meeshan saa u imaadayba kala kacduu leeyahay, markaa kala kiciyey oo 2 sano 3 sano aa liigu raaxaystay oo hadda Pep Ball aa meesha keenay ma idhihaysi inuu leeyahay baxa. Marka wuxuu leeyahay meelaa u socdo ma jirto, waana ku faraxsanahay ayuu leeyahay City sanado badanna waxaan rabaa ayuu leeyahay inaan meeshan waxyaabo badan aan ka dhigo oo mucjiso ah. Marka wuxuu leeyahay anna waa u baahanahay, ayagana waa ii baahan yihiin, kalama maarano. Marka taas waa taas. Xulka Ingiriiska oo Southgate ka tagaa waxaa leeyahay ama bedelaa, laakiin tima dhicino, waxaa leeyahay ninkan asagaa iska diidaba hadda. Dhan kale waxaa lagu leeyahay Aymeric Laporte wuxuu jawaab ka sugayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkan Al Nassr hadduu cayaaraa, xulka maaragtay Spain wuxuu soo bandhigay qaab ciyaareed aad u fiican Yuuradii. Marka Real way soo dalbadeen ninkan maadaama Nacho uu baxay, booskiisa ay rabaan inay gashtaan. Marka ninkan reer maqaar waaye, hadda wuxuu leeyahay Real jawaab ka sugaya aniga. Marka ninkan Al Nassr oo qandaraas kula jiraa, waa in qandaraaska Al Nassr lacag la dul dhigo si ciyaaryahankan uu aado Madrid. Marka Real waxay sugayaan free free inay ku helaan, meeshan free ma jiro. Wuxuu leeyahay aniga diyaar ah inaan Real ku biiro, ee lacag la soo bandhiga. Dhanka kale RB Leipzig waxaa leeyahay waxay isku diyaarinaysaa Dani Olmo. Ninkan taageerayaasha iyo ciyaartooyda fariino u diray, wuxuu u sheegay inuusan kusoo laabanaynin kooxda, fasaxan uu ku maqan yahay, toos inuu u baxuu rabaa ninkan, ama City ama Barcelona. Marka weliba Barcelona u badan tahay. Marka waxaa leeyahay RB Leipzigna waxay sugayaan ninkan inuu soo laabto ee maaragtay xitaa u sheekeeyaan oo xaliyaan. Ninkan wuxuu taagan yahay taageerayaasha iyo ciyaartooyda kulliba u sheegay aniga ma soo laabanayo. Marka waxaa la leeyahay Barcelona arrinkan inay gasho ay soo gabagabayso waa inay isku daydaa. Barcelona laba xidig hadda miis ku saaran, ninkii oo Nico Williams ahaana waa taa xalay sheegnay inuu dhahay PSG uma socdo, aniga hadda baxay Barcelona la aadaa. Xitaa wuxuu dhahay fasaxa xitaa inaa kusoo laabto ma rabo dhahay Athletic Bilbao. Marka labadan xidig labadooda Barcelona ay rabaan, laakiin Barcelonadii dhanka dhaqaalaha laga haystaa, dhibka jira kaase. Haddii labadan isku helaan Barcelona cabsi cabsi waabe. Barcelona qadka dhexe saas loo wada buuxo oo labadan isku sii hesho bis waay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay dhanka dhaqaalaha laga haystaa tiimkan. Laakiin labada xidigba waxay sheegeen inay rabaan fasaxa inay toos maaragtay u sii aadaan Barcelona. Marka saas haddii lagu qaadan karo waa kaa soo qaatahe. Barcelona horta ayada dhibka haysta waxa waaye xidigaha qaar uu joogo inay iska gadaan, ay lacag fiican ku gadaan, ay maaragtay lacagtaas dhan wax bay kusoo gadan karaan, labada xidig waa u goy karaan. Laakiin xidigihii laga gaday leeyahay daraad Lenglet waxay u bandhigeen Atletico, waa laga diiday. Marka Barcelona opportunity fiican, big opportunity hor yaala leeyahay, laakiin ka faa'iideysiga ayaa ku adag Barcelona. Qaabka uga faa'iideysan lahaayeen xoogaa ku adago dhanka oo dhaqaalaha lagu haystaa. Dhanka kale maqaar ayaa dhacay xalay, weliba saqdi dhexe. Nimankii ahaa Manchester Liverpool ciyaaraya, Manchester lagu kala baxay 3 gool 0 lagu diray, qaybta hore 2-0, ciyaartana 3-0 looga adkaaday. Marka ciddii ugu dambeyn waa la joojiyey. Maalmahan pre-seasonka iska baashaalayeen, diyaala noo kacsan, hebelo waa noo soo laabtay, qabacsi u dhahayeen. Hadda ugu dambeyn ciddii xalay Liverpool ku kala baxay saqda dhexe. Liverpool Arnold Slot ball ah meesha la keenay oo waalantay, koorna cusub xitaa waa keenay oo naqshad kale ah. Marka xalay United saaks waxnimo la dhihi karaa waa lagu kala baxay, 3-0 looga adkaaday.
Sidoo kale xalay Classicna waa la ciyaaray saaka subaxnimadii. Barcelona ayaa 2-1 ku adkaatay. Sanadka hore cidaan sheegeen waxay leeyihiin kulmada pre-seasonka Barcelona hanaga badiyaano, laakiin dhawey markay timaado horyaalka labadiisa lug iyo darre darre iyo dhab markay timaado anaga garaacayna. Sanadka hore saas intee dhehena saaxiibtinimada la garaacay home away horyaalka calay xal baash miska socohaysa mana tutuusaysee. Barcelona kuley sida caadada ay tada way badiyeen kulanka saaxiibtinimada sanadka. Anugu maqaar meeshaas in laga daawado waxay ku xiran tahay Nico Williamskan iyo Olmo iyo meesha ha imaadaan, markaasaa la is arkaa. Adig soo socda waa soo soconayna naqanay baasha markaas. Marka saa kale ugu dambeyn Realna waa la garaacay. Real horta labada kulanba waa la tumay. Kulan AC Milan u baxayeen waa la soo garaacay, xalna Classic ahayd waa la tumay. Wax ma hayaan. Hebelow Victor nin la yiraahdo u kacsan Barcelona kulma saaxiibtinimo waaba kacsan yahay weeraryahan u dhelo. Marka xitaa waxaa la arkaya ninkii ahaa gaalkii Real iska lahaa, Florentino Perez, ninkaana Real dhanba maskaxdaana ku socotaa. Manchester nin Ferguson ayaa kor u fadhiyo, xaasid waay, taariikhda dhig in laga burburiyo maro meeshaan raggaana ninka raggaana wadaan. Calaa xal Real xal waa la garaacay, 2 gool iyo goola looga badiyey. Manchesterna waa lagu kala baxay, iyadana Liverpool aa garaacday. Hadda Manchester kulankeeda xigo kolley wax saas kulanka ugu fiican adiga waxa waaye Community Shieldka ayaga iyo City, kadibna horyaalka aa lagu furaaba ayaga iyo Fulham. Marka kolley waa soo laabteen cayaarihii wixii maqaar ahaa, hadda waa laiskugu wada imaan doonaa hadda iyo buuq hadduu furmaa. Taasna waa taasoo bal intaas update saa wax wanaagsan.